Waxaa xusid mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladdan maanta aynu joogno. Waxaan wakhti, maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuuristii khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayay, u adeegista hay'adaha dowladda dano siyaasadeed iyo abuurista xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah, kuwaas oo igu kalifay in aan qaato go'aamo qaraar, balse dalka laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa xusid mudan in inkastoo aan maanta joogno munaasabaddii hay'addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayay, haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada, iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay'adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudane Ali Marwayin, halgan iyo kacakuf dheer kadib, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku mateli lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran, kadib markii caqabado la hordhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo in aan dhowaan xal laga gaaro hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab Soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaadhacaya, ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan, maadaamii xilli roobaadkii uu daahay. Waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanno u tihiin dowlad Soomaaliyeed oo ay hay'adaheedii ay saameyn adag ku yeesheen siyaasada aan toosnayn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan, falal argagixiso oo naxariis la'aan ah, xaalado bini'aadanimo oo aad u daran, xasillooni darro siyaasadeed, faragelino dibadeed iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag. Sidaa darteed waxaa idinkula dardaaramayaa, xildhibaanno, in aad Alla uga baqdaan mas'uuliyadda weyn ee idin saaran, la timaadaan aragti qaran oo ka jawaabaysa duruufaha haysta dalkiinna iyo dadkiinna, una doorataan hoggaan awood u leh in uu xal u helo dhammaan caqabadahaas aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in heerkan la soo gaaro. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muujiyey dulqaad. Guddiyada doorashooyinka sidoo kale waan u mahad celinayaa ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka oo lahaa hawsha ugu badan ee hirgelinta doorashada. Ciidamada ammaanka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa, ciidamada AMISOM haddana loogu yeero ATMIS. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo taliyahooda Xijaar oo runtii muujiyey dhabar adeeg. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ka qaatay kaalin muhiim ah iyo dhammaan saaxiibbada caalamka ee na garab istaagay. Waxaan rabaa halkan inaan si shakhsi ah ugu mahad celiyo raggii odayaasha ahaa ee doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga noo bilaabay, oo ugu horreeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi iyo saaxiibkay Biixi oo arrintaas iyadoo raalli laga ahayn bilaabay doorashadaas. Waxaan doonayaa in aan halkan si gaara uga mahad celiyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada inoo ahaa oday wax isku wada. Waxaana leeyahay, wadaayo ha dhawaaw.
Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay, la'aantiin halkan nuur ma yeelateen. Guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhammaystirayo xildhibaanada aan weli la dooran, kadib loo samayn doono maamuus qaran oo looga mahadcelinayo. Waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada noogu dhammaato si guul ah, degdeg iyo nabad. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Bayle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub, mushaarkooda iyo degaankooda iyo wixii la xiriiray. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado kaftan yar. Saaxiibaday xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo waxaan leeyahay ee wejiyadeyda horteyda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciina warqadaha laii keenay kuma jirin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciina halkan ku soo daro. Marka waxaan idin leeyahay nasiibaad leedihiin, Ilaahay u mahad celiya. Waxaan leeyahay khayr ayaa ku jirto, ayaa ku jiro in qayladii idinka yartay aad ku hesheen kursigaa maanta ku fadhidaan. Waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa ar xildhibaanada ii geeya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuunta ha ku dhegina, dadka musharaxiinta u fududeeya howlahooda. Hambaliyo mar kale, Rabadaan mubaarak, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.